Xaruntan caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Cambare ayaa waxaa si isku tashi ah isugu xilqaamay una dhisay dhalinyaro iyo waxgarad ku sugan dalka iyo dibadda kana soo jeeda deegaanka, iyadoona xarig jarkeeda ay ka qayb galeen wasiirka caafimaadka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi. Isxilqaamayaashii ka shaqeynayay mashruucan, maamulka deegaanka iyo nabadoono ka hadlay madasha ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland uga mahad celiyey qalabaynta cusbitaalkan, iyagoona ka codsaday dhamaystirka adeegyada ka dhiman.
Annagana waxaa nagu kalifay arrintaa raadinteeda markaan aragnay dadka deegaanka oo u baahan, dad tiro badan oo meesha jooga oo u baahan aan heli karin xabad barastimoola. Sidaa daraaddeed waxay kaliftay inaanu raadino codsi. Waxaana arrintaa aqbalay inay nagala qayb qaataan Kulmiya Relief oo hawsha ugu badnayd ka qaadatay, iyo dadka deegaanka iyo madasha dhallinyarada anigu aan guddoomiyaha u ahay oo iyaguna arrintaas ka ahaa howlwadeen iyo maaragtay qabanqaabadeeda lahaa.
Wasaaradda iyo inta kaleeto oo ku hawshootay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad. Shukran baan leeyahay sida juhdiga naloo ku bixiyey oo naloo ku yimi oo naloo soo ajiibay. Waxaan kaloo wasaaradda uga sii mahad celinaynaa qaybta ay nagala qaadatay daaweynta, qalabaynta baan aad uga sii mahad celinayaa iyadana.
Waxaanu qaban karnay baan qabannay, wixii aad ku dadheenna waa ku mahadsantihiin. Waxa dhiman oo aad hadda u kuurgeli doontaan oo baahiyaha ah oo insha Allah aynu isla arki doonana, waxaan uga fadhinaa dowladda oo uu nagala joogo wasiirku iyo tiimkii caafimaadka oo dhan, oo aan Ilaahay uga mahad celinayno inay maanta hortayada joogaan. Wixii dhiman oo markaas u baahan inaad wax ka qabataan baanu codsi idinka nahay inaad si degdega qaybtiina u qaadataan. Intii intaan ka soo shaqaysay waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro, meeshii aad ka soo saadheenna Ilaahay wax khayra idinku bedelo.
Ugu dambeyntiina wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo ku dheeraaday muhiimadda isku tashigu leeyahay ayaa ugu baaqay dhalinyaradii ka shaqeynaysay dhismaha xaruntan inaysan ka harin bahda caafimaadkana garab ku siiyaan sidii loo sii wadi lahaa howlaheeda.
Ama qolqoljoog ha noqdeen oo dadkii deegaanka ku noola ha noqdeene, iyaga ayaa ka soo shaqeeyey dhismahan quruxda badanna iyagaa sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin runtii. Waxay ku tusaysaa isku tashigu waxa uu samayn karo. Bini aadamku hadduu isku tago wuxuu samayn karo. Ninkii odayga ahaa ee ka socday Kulmiye wuxuu noo sheegay dhismahan in 5 bilood miya mise 4 bilood gudahood lagu dhameeyey oo lagu dhisay. Ka warrama haddaad hay-ad sugi lahaydeen oo aad odhan lahaydeen hay-ad baa wax idiin soo wada, intee in leeg baad sugi lahaydeen? Macnaha dadku markuu isku tashado wuxuu samayn karo. Yacni dekedaynu rabnaa inaan Mudug ka dhisanno oo hadda dhammaadba ah oo dad isu tegaya. Wasaaradda caafimaadku iyo dhammaan adeega caafimaadku ee Puntland wuxuu si weyn ugu xidhan yahay deeqo dabadeed. Deeqahaas iyo nidaamkaas inta la iswaafajinayo oo xaruntan la waafajinayana, waxaanu rabnaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadweynihii iyo communityga halkan inaana ka hadhin, ee annaguna aanu wadno, iyaguna nala wadaan.
Cabdirashiid Bashiir, Dalsan TV, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.